Maanta waxaan idila wadaagi doonaa calaamadaha lagu garto qofka markuu niyad jabo ama uu qofkaasi niyadiisa aysan ku jirin wax rajo ah ama uusan ka quustay nolosha. Haddaba iska ilaali calaamadahan oo kale, waayo waxay ku horseedi karaan waddada niyad jabka ama waddada rajo la'aanta. Waxaa laga yaabaa inaad ogeyn calaamadaha niyad jabka qofku markuu niyadda ay ka jabto ama uu nolosha ka quusto uu la soo baxo. Haddaba iska ilaali inaad calaamadahan oo kale aada isku aragtid. Haddaba waxaan idila wadaagayaa calaamadaha lagu garto niyad jabka. Calaamadda koowaad waxaa ka mid ah dareen rajo la'aana. Qofku haddii uu muujiyo dareen rajo la'aana oo uu mar walba uu yidhaahdo anugu waan ka quustay, waxaas ma qaban karo, meeshaas ma gaari karo, waxay la mid tahay qofku inuu niyadda uu ka jabay oo waxaas uu ka rajo dhigay oo dareenkiisa dhanba uu ku salaynayo inuu qofkaasi niyad jabay. Calaamadda labaad ee lagu garan karo qofku inuu niyad jabay waxaa ka mid ah dareen kelinimo. Qofku hadduu keligii badanaa uu noqdo oo waqtiyada badanaa uu keligiis ahaado, waxay caddaynaysaa qofkaas inuu niyad jabay ama uusan nolosha ka lahayn wax rajo ah ama uu isku arko inuu keligiis yahay, inaysan jirin mataqaanaa qof ka caawin kara waddadii uu rabay inuu gaari karo. Haddaba iska ilaali inaad noqotid keligaa markii problem uu ku qabsado ama ay dhibaato kusoo wajahdo, waayo qof walba qof ayaa caawiya markay dhibaato soo gaarto. Haddaba ogow, kelinimadu ma fiicna wakhtiga aad problemka aad ku jirtid ama ay dhibaato ku haysato. Calaamadda saddexaad ee lagu garan karo qofku inuu niyad jabay waxaa ka mid ah dareen xanibaad. Qofku haddii uu dareemo dareen xanibaad iyo inuu xaniban yahay ama inuu yahay qof meel ku xirxiran ama inuu yahay qof mataqaanaa wax u go-an yihiin oo aan waxba aan qaban karin oo halka aan dhaafi karin, waxay ka mid tahay calaamadaha lagu qarto qofku inuu niyad jabay. Haddaba iska ilaali markii aad hawl qabanaysid ama ay dhib kusoo wajahdo inaad iska dhigtid qof xaniban oo aan waxaan aan samayn karin ama aan haba yaraatee aan awood u lahayn inuu waxaas qabto. Calaamadda saddexaad ee lagu garto qofka inuu niyad jabay waa dareen walwal ah. Qofku haddii uu walwal dareemo, uu markuu rajaynayo hawl ama uu rajaynayo shaqo ama uu rajaynayo inuu mataqaanaa meel uun guul ka gaaro, haddii qofkaas uu arrinkaas uu walwal ka muujiyo, uu dhaho meeshaasni walwal baan ka qabaa, kuma guuleysan doono, ma heli doono, hadduu dhaho qofku, waxay ka mid tahay qofkaas inuu niyad jabay, uusan gaari karin wixii uu raadinayay. Haddaba iska ilaali markaad wax sugaysid ama aad rajaynaysid ama aad doonaysid wax inaad dareentid walwal. Wax aad rajaynayso haddii aad ka walwashid waxay ka mid tahay calaamadaha niyadjabka. Haddaba iska ilaali inaad ka walwashid wax aad sugaysid ama aad rabtid inaad qabatid. Marnaba ha ka walwalin ee wax fiican rajee. Calaamadda shanaad ee lagu garto, waxaad dareentaa inaysan jirin sabab lagu sii noolaado. Qofku haddii uu dareemo inaysan jirin sabab uu kusii noolaado ama sabab ay noloshu wax macnaha usoo kordhinayn, qofku hadduu calaamadaas uu dareemo, waxay ka mid tahay calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garto qofku inuu niyad jabay. Haddaba iska ilaali inaad noloshaada ka quusatid oo aad istiraahdid nolosha intaad nooshahay waxba ma ahaan doontid, noloshu wax macnaha kuma soo kordhin doonto, waxaad noqon doontaa qof adduunka isaga nool. Waxyaabahaas oo dhan hadday kugu soo dhacaan, waxay ka mid tahay calaamadaha niyad jabka. Haddaba iska ilaali oo mar walba ogow inaad tahay qof wax walba qaban kara. Calaamadda lixaad ee lagu garto qofka inuu niyad jabay waa inaad ku xadgudubtid mukhaadaraadka ama waxyaabaha daraagiska. Badanaa haddii aad aragtid qof isticmaalaya mukhaadaraad ama waxyaabaha maandooriyaha oo awal aad ku ogeyd qofkaasi inuusan waxaan isticmaali jirin, waxay kuu caddaynaysaa qofkaasi inuu niyad jabay, kadibna uu is yidhaahday noloshu waxba kuuma taraysee, mukhaadaraadkaas niyadda ku degso, waxaas maandooriyaha iska isticmaal. Sidaa darteed maandooriyuhu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka bini'aadanka niyaddiisa ee ku rida niyadjabka.